أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo Maama Malyuun, dardaaran baa idiin wadaa saaka. Dardaaran qofkii taladayda yeelaya, naftayda iyo naftiinaba waxaan kula talinaya, weliba haddaad tahay dumar oo rag wax kaa galaan, rag wax kaa galay raka kaa galaa la yiri. Soomaalidaa ku mahmaahi jirtay, rag wax kaa galay raka kaa gale. Marka anigu waxaa idinkula talin lahaa, maal haddii lagaa dhaco ama ninaad isguursateen ama dadaad xoolo idin dhex maray, waqti ha isaga dhuminin, waqti ha isaga dhuminin. Dulmi haddii laguu geystay, waa haddaad Soomaali ka dhalatay, dulmi haddii laguu geystay waqti ha isaga dhuminin. In dulmigaas sorry lagaa dhaho waqti ha isaga dhuminin. Sababta waxa weeye, Soomaali qofka dulman bay dulmidaa, qofka dhiban bay dhibtaa. Sow waxba ha weydiisanin, Ilaahay dartiis uga samir. Ilaahayna waxaad weydiisataa inuu qalbiga kaaga adkeeyo waxa jira, inuu qalbiga kaaga adkeeyo Ilaahay weydiiso. Aniga Maamulina, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. In badan baa waxaan ka qaylinayay maal iga maqan, waxaan ka qaylinayay dulmi la ii geystay, waxaan ka qaylinayay wax kasta oo dhibaata. Waxaan intaa u qaylinayay waxa weeye in aan ogaado bar inay Soomaalidu xaqa wax ka qabato. Ninka wadaadka ahi aayad buu halkaa lasoo fadhiistaa, aayaddana ma fuliyo, laakiin wuu sheegaa. Ninka wadaadka ahi aayad buu sheegaa, aayadduu sheegana yaa ma fuliyo. Qofka dhibaataysan aayaddeedii wuu sheegaa, laakiin xaqa kama shaqeeyo. Laakiin wuxuu ka shaqeeyaa inuu sheego iyo inuu aayadda ku dawarsado. Inuu aayadda ku dawarsado waa wadaadka Soomaaliga ah. Inuu aayadda ku dawarsado iyo inuu dadka u sheego intaasuu ka adagyahay. Laakiin inuu sharciga wax ka sameeyo, inuu, maxaa la dhahaa, islaax baynunaas inay galaan, inay dadka kala ceshaan, inay dadka wax u kala qaadaan. Hadday kala qaadi waayaan waaba garanayba, laakiin horta ma sameeyaan inay dadka kala qaadaan, ma sameeyaan dadka inay kala ceshaan oo kala dhex galaan oo ay xaqa u kala qaadaan, ma sameeyaan. Dhaxal haddii lagaa dhaco oo lagaa qadiyo dhaxalkaagii, wax wadaad ah oo inaba ha u la ekaatee islaax baynanaas ka shaqaynaya ma arkaysin. Kan dhexlayaa waa tuug, kuwa kula dhexlayaana waa siday kaaga wiilal badan yihiin bay kuu dhacayaan. Wadaad kaa celinayana ma leh. Wadaadadeennu waa dawarsadayaal, way dawarsadaan. Dadku way ka baqaan, laakiin anugu kama baqayo, runtaan u sheegaya, because wax waa iska bedeli karaan, waxee waa iska bedeli karaan. Wadaad un dawarsanaya, yaa caruurtii ka xumaatay, yaa waaridkii ka dhintay, yaa wax u baahan, yaa mataqaanaayeto, yaa jannadii loogu duceeyaa. Jannada Ilaahay baa iska leh. Aayaddan aad sheegaysidna haddii aadan bini aadanka ku kala qabanaynin. Soomaaliya waagii hore odayaal baadiye jooga baa dadka kala celin jiray oo aan maxkamad iyo sharci iyo xoolo iyo xoog badan midna lahayn, because waxaa jiray islaax baynanaas baa jiray. Islaax baynanaaskii Soomaali waa ka dhammaada. Kan wadaad aad ugu xiranaysid waa bahalka, waa tuug, waa dantiisuu yaqaanaa, dumarkana inuu ku tuntuu jecelyahay. 10 sanaan waxaan ka hadlayaa intaan baraha bulshada joogay, waxaan ka hadlayay dhac wiil dambi la iga galay oo wiilkayga. Taas mar horaaban soo dhamaystay, anaaba soo dhamaystay intaana baraha bulshada soo gelin baaban soo dhamaysta. Waxaan ka hadlayay nin Ameerika intaan keenay oon xoolo ku keenay oo iska dhaqaaqay, aan xoolo ku leeyahay baan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay sixir iyo dhibaato la ii geystay. Waxaan ka hadlayay waddankaygii oo layga soo tuuray oo Afrika laygu soo tuuray. Waxaan ka hadlayay ku quuso quudquutoy. Naagta Soomaaliyeed waa quudquuto, quudquutoy ku quuso, quudquutoy laa tahay, quud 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 baata nin baa ka daba orday, quudquutoy ku quuso. Waxaan ka hadlayay dhaxalkii aabbahay yaa Oo waxba laga qaban waayey. Naagtii ugu wiilasha badnayd iyo intay xulufaday wadatay ay wax ka siisay, laakiin annagii ay naga qadisay. Waxaan ka hadlay dhaxalkii hooyaday oon gabdhaha iyagii ka waayey. Nakaala dhaxal hooyo aan culayska ka qaadno, xoolahan aan dhaxalne. Intaasoo dhan waan ka hadla. Dhaxalkii aabbahay anigaa keenay, anaa ninka raadsaday oo ninka doontay. Yaa ninka anigaa doontay, xoolaha dhaxalay anaa doontay. So anigaa video kasoo duubay. Awal waxaa la igu caayahay way saluugtay, wixii la siiyey inay naag tahay way ilowday. Marka way saluugtayoo saluuggii bay la ooyeysaa baa la oran jiray. Saluug lama ooyeynine, waxaan la ooyayey oon la qaylinayay wuxuu ahaa xaqa in xaqa la bayaamiyo. Wadaad ka hadlay ma arag, wadaadna dhex galay ma arag, khalad unbaa lagu jiraa. Marka anugu wadaad Soomaali ducana kama rabo, habaarna ila kari u maayo. Inuu dawarsado yahay iyo inuu tuug yahayna anaa caddaynaya. Anoo tuuladaa yartaa degan baan caddaynaya. Wadaad Soomaali waxba ha ka dhagaysanin inuu ku dawarsado, Qur-aan inuu kugu dhaho waxaaba kugu akhriyaya. Yaa ducadiisa aqbalaya? Yaa Qur-aanku kugu akhriyaya aqbalaya? Qof aan islaax baynanaasba ka shaqaynayn, qof aan muslimnimoba ka shaqaynayn, qof aan agoon kala furayn, qof aan nin ku dhacay xoolaha ay kaaga soo qaadayn, waxaasoo dhan yaa waxaynaya inaad ogaataan. Waqtiga ha isaga dhuminina. Oohin haddaad ooyeysid iska oy, cid kuu naxaysa maleh. Haddaad samraysid samir, aday kuu taallaa. Haddaad wax iska celin kartid aday kuu taallaa. Anigase waxaan kuu sheegay, Soomaali wadaadkeed dawarsi. Hadduu ku dawarsado ku dhaho haa sidaanaan ahay, kan baanahay, hadduu ku dhaho wax sii, haa wax iska sii adugu, laakiin xaq waxba ha u siinin, xaq waxba ha u siinin, because waxba ma kala fujiyo. Muxuu aayadda u sidaa? Haa, garka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan garka ogaagna. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaquu kala goyn jiray, ummaduu kala celin jiray, dulmiguu diidi jiray, dhibkuu ka carari jiray, xaquu dadka siin jiray, dadku wuu kala celin jiray. Ma fahamtay? Hal aayad aad uga eg tihiin, maro iyo gar baad uga ekaateen sidaa sheegteen. Maro iyo gar sunnihii rasuulka weeye caleyhi salaatu wasalaam. Sunnihii rasuulka garkii iyo sheegtay iyo maradii gaabnaydi aawi? Sunnihii rasuulka xaqii aaw? Dulmigii laga carari jiray aaw? Mataqaana cadaaladuu samayn jiray aaw? Marka maradii baad ka qaadateen. Marka yaa marada ku dhex jira? Marada daalin baa ku dhex jira. Soo ma arag qof biri Soomaali ah, ama wadaad ha noqdo ama waranla ha noqdee, oo one day idhaha wixii dhacay am sorry, wixii dhacay am sorry igu dhaha? Ma arag. Laakiin waxaan arkay dad inta i dhegaysta laygu caayayo xaqaygii iyo xuquuqdaydii baan arka. Dad xaqaygii iyo xuquuqdaydii igu caayayaan arka oo le habarta waalan, kuwa dadkuugu xiga, kuwaad wax ku leedahay, kuwa kaaga shisheeya, kulligood mid walba wuxuu ku leeyahay habartaas waa waalan tahay, iska daaya. Habarta waalan xaqeeda haddii la siiyo ka waran? Habarta waalan xaquuqa ma baahna. Waran waxaan idinkula talinayaa quudquutooyinow, nimankaas ama xoolaha kala dhaceen ama xoolaha isu daysteen ayagay u taallaaye. Quudquutooyinow, hooy dantiina aqooda, cid xoola idin siinaysa ma lehe. Quudquuta igu quuso, quudquutoy igu quuso. Intaasaan idiin sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.